Hotel loo dhammaystiray dhammaan adeegyada hotel uu yeelan karo oo ah dhinaca jiifka, maqaayad cunno macaan, qaybta kafeteriyaha, qayb madadaalo iyo maaweelo, qayb nasiino ah ayaa loo dhammaystiray hotelka Rayaan oo maanta laga xarig jaray gudaha magaalada Muqdisho. Seneetaro, xildhibaano, saraakiil ciidan, dhalinyaro, haween, nabadoono iyo qaybaha bulshada ayaa dhammaantood ka qayb galay munaasabadda xarig jarka Hotel Rayaan oo ah mid ka mid a hotelada ugu quruxda badan qaab dhismeedka, dhinaca jiifka iyo cunnada. Hoolal qurux badan oo loogu talagalay xafladaha aroosyada, shirarka, kulamada jaamacadaha iyo sidoo kale dhalashooyinka ayaa si weyn hoteelkan qayb uga ah oo ah halka indhaqabadkaaga iyo indhahaaguba soo jiidanayaan. Dhinaca kofeteriyaha iyo qaybta madadaalada intaba. Milkiile ganacsada Maxamed Ciise Jaamac oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed dalka dibaddiisana ku leh goobo maqaayada dalalka Ingiriiska iyo Canada iyo sidoo kale Denmark ayaa ka hirgeliyey hotelkan gudaha magaalada Muqdisho, wuxuuna tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed loogu adeegi doono hotelkan dhammaanna loo dhammaystira wixii agab ah.
Anigoo ku hadlaya codka reer London iyo codka reer UK iyo codka Yurubaha, waxaan idinkaga sidaa salaan mug iyo baaxad leh. Waxaan ka shaqaynaynaa anigay saaxiibada halkan fadhiya reer UK inaan mar un aan wax tarno dadka qaaliga nagu ah ee ku nool Soomaaliya. Warkayga ma badinayo, waa farxad iyo mahadcelin iyo hambalyo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa Ilaahay inuu idin caafimaad iyo cimri dheer idin siiyo dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddanka Ilaahay inuu noo hagaajiyo. Waa hagaagsan yahay, laakiin Ilaahay noo sii hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kastaba culays iyo culaab wuxuu hayo Ilaahay inuu ka saaro. Anigu marka haddaan u soo laabto barnaamijkan halkaan aan u imi, waxay ahayd bal un inaan bulshadayda aan wax gaarsiiyo. Waxaan ka shaqeeyaa hotel makhaayado ku leeyahay Canada, waxaan makhaayado ku leeyahay oo ka shaqeeyaa UK, London, waxaan makhaayado ku leeyahay oo ka shaqeeyaa Copenhagen, Denmark. Waxaan fursan waaya marka gurigii hooyo oo aan ku soo barto, ku soo koray, ku soo guursaday, ku soo ababay oo aan ku soo caqliyaystay inaan marti ka ahaado ama ayaguna marti aan kala ahaano. Sidaasaan idinkugu imi.
Xubnaha halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Saabir Shuuriye iyo sidoo kale Xildhibaan Dhabancad oo ku hadlaya afka xildhibaanada aqalka hoose, waxayna sheegeen in tani ay qayb ka tahay horumarka ballaaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan oo uu kusoo biiray hoteelkan Rayaan halkaana laga furay.
Waxaana leeyahay Maxaa Ciise, ku soo dhawaaw magaalada Muqdisho. Waad soo daahday, laakiin weli maaragtay wakhtigii loo baahnaa waad ku soo aaday. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa hal Rayaan kaama rabne, waxaan rabnaa aan rajaynaynaa in ganacsiga Ilaahay kuu barakeeyo.
Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynayaa. Haddaad dal ka tagto, siduu sheegay, waa in wax lagu soo celiyaa. Cilmi buu ku soo celiyey, geesinimuu ku soo celiyey, dadaal buuna tusay saa'ida. Meeshaanaan hadda fadhinno inay sidaan u weyn tahayba haddaan ogaanay. Aqal la deganyo, qoys deganya, reer baa degganaa, hoteel baa laga dhigay, haddana mid kalaa laga dhigay, dhulkaa la dhigay. Waxaa maanta arkaynaa ka soo baxay. Sida rag hore sheega, waa u ducaynaynaa.
Seneetar Cabdixakiin oo ka mid ah seneetarada aqalka sare ayaa munaasabadda ka hadlay.
Furaska iyo ka qaybgalka iyo dadka jaaniska ay heli karaan iyo meelaha tarfiiha iyo nasiinada loo tago ayuu kordhiyey. Marka aad uu mahadsan yahay, Allah u barakeeya businesskiisa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waa idinka rajaynaya inaad hoteelka ku xirantaan ood customerkiisa noqotaan, isagana adeegga wanaagsan inuu adeeggii jiray adeeg ku daraan rajaynaynaa. Magaalada wixii ka jiray wax ka siyaada ah oo cusub inuu keeno. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Ciise, waa mahadsan tahay. Hotel Rayaanna khayr iyo baraka u rajaynaynaa.
Sidoo kale shahaadooyin kala duwan ayaa halkaa lagu bixiyey, iyadoo sidoo kale ay ka hadashay Faadumo Buulo Burde oo ah haweeney qurbo joogta Ingiriiska ah afkooda ku hadlaysay.
Gashay furitaanka hoteelka iyo maqaayadda iyo hoolalka Riyaan. Riyaan annaga naguma cusba.
20kii sano u dambeysay iyo kasii horay London ka shaqaynaysay. Xafladaha aan dowladda ku garab taagannahay ama aan ku soo dhowayno dadka ayaan ku dhigan jirnay. Marka Maxamed Ciise waa nin jaaliyadda London oo dhan mas-uulka ah, ganacsi keliya maaha. Annaga marka waxaan nahay dad wadaniyiin ah, activist ah, waddankooda jecel. Anigu 37 sana hadda ka maqanahay waddankan, 27 sana maqnaa, 2013 imid, haddaa haddana imid.
Laki Salaad Xasan, Raadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.